Saqdhaxa wanaagsan, janankii reer Hiiraan weeye. Maalmahan waa mashquulay. SSC Khaatumo State, gambar la-eg ku fadhiisiyayaasha, isku haayayaasha Soomaaliya, fuduqfuduq diidayaasha, waa idinka mashquulay. Nimayahow, nabadaa dhankiinna ka jirtay, guulo waaweynaad gaarteen, damacyadii guracnaad soo afjarteen. Aniga marka hee hal warafaan 100 shimbir ku dilaa. Khawaariijtii iyo wejigii labaad iyo wixii isbaarooyinkii iyo arrimihii nabadayntii koonfurta Soomaaliyaan jiray. Si kale idinkama maqnaynoo waa idinka warqabay. Janankoo socdaa la arki lahaa haddii ay qolidii godka doofaar ee Gooja Cadda ku jirtay ee Soomaali diidka ee jamhadda argagixisada SNM ay dhaqdhaqaaq samayn lahaayeen. Markee sidii loo siiyey godoofaarkoodaasay ku cunaan haruur may dhahan reer waqooyiga iyo reer bariga. Horta Soomaalida waa kala leejade in adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, janankii reer Hiiraan weeye, jananaarka ugu awoodda badanna deegaanada Soomaalida, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hiiraan State, Hirshabelle, Banaadir State, meel walba ninka saas u koontaroolo waa. Waad ogtihiin halganaa lagu jiraa lagu sifaynaayo waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Bartamaha Soomaaliya inta badan waa nabad 95%, laakiin waxay ka tirsan yihiin intaasu xataa waddan iska burbursan, dadkoodii dalkoodii wax la qabaan. Hadda waxaan ku jirnaa marka koonfurta Soomaaliya oon khawaariij ka xoreynayno iyo waqooyiga Soomaaliya oon khawaariijta aabbaheed kuwii aas-aaso SNM ahay ee madaxda u soo magacaabi jiray oo boqorkii Buurmadowba uu sheegay aan waqooyigana kula dagaalamaynin. Howlahaasu war la qabaa xiise male, gebagabay noo maraan. Colkii Xamar ka baxay Ceelbuuruu joogaa, colkii Hiiraan ka baxayna Ceelbuuruu joogaa, colkii Galmudug ka soo baxayna Ceelbuuruu joogaa. Wax yar oo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandha noo dhiman iyo meelo yaryaroo intaasan soo sheegay ku dhex jujuroo dadka dhex galay. Waqooyigana waan wadnaaho, waa go'aynaa. We are British Somaliland, we are not Somalia kuwii dhihi jiray. Waraa waxaa beenta isku sheegay reer koonfurkaan u malayn jiray. Wallah wax badanaan dadkiiga reer koonfureed waxaan ku caayay inay doqonno yihiin. Reer waqooyigaaba ka doqonsanba wallah. Annagu doqonnimadii koobigaan wadanaa, doqonnimadii orjinaalka. Reer waqooyiga qaybo ka mid a qaybta jamhadaha loogu yimaadaaba reer waqooyi oo dhan yaana dhihin. Waqooyiga waa gobollo badan. Waxaa ku jiro Awdal State, hoyga aqoonta. Waxaa ku jiro Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hoyga geesinimada. Intaan yar ee marka waqooyigaas ka tirsanee jamhadda argagixisada, doqonnimada orjinaalkeeda waa dadkaygan koonfureedoon maalin walba ku dheganahay oon doqonnimada ka wacyigeliyo. Koobi yaray wataanba. Soomaali maniin, waa go'aynaa, Midowga Afrika la tegaa. Annagu British Somalilandana. War meeshaan calan buluugaha suran oo Soomaaliya la yidhaaho, Soomaali adinkoo Soomaaliya ka socdaad Midowga Afrika ka soo qayb gasheene, Somaliland intee la yidhahda? David Cameron u tagaanasi waxay leeyihiin British Somalilandana. War wax British la yidhaaho annaga naga maqan ma jirta, dhulkayna waa joognaaye, Soomaaliya dhaha laleeh. Ileen wixii waaba dad noocaana kaboodaba, annagu in yaraan wadanaaye, waaba duquntiyo socoto. Wixii horta kibir jibiyaalaa helay. Daraawiish difaaca weyneedood maqasheen oo laydiinka sheekeeyey ma joognaa xilligaas. Dadka i daawanahow aa qabteen Daraawiish waa ogtihiinoo horta adduunku waxa waayeen dadkii hore ee taariikhda leh iyo dadka dambe aan taariikhda lahayn waayen mogta. Dadku Soomaalidu waa kala fac weynta, waana kala taariikh weynta. 1963-kii aniga awoowayaashay waxay aasaaseen Irir Soomaali. Isla kuwa aan qoondada isla nahay 4.5 kana 2023 aasaaso aan meeqaa noo dhexayso reer waqooyi. Marka dhexdooda waxaa ka jirto dadkii Ingiriiska inta geel faras ka dhigtay waranka kula diriri jiray iyo kuwii markaas Ingiriiska cumbuulada u kari jiray oo taariikhda dambe ah horta isku haayo. Taariikhyaha dambaa waxay la dirirsan yihiin marka taariikhdii hore dhulmaanta meesha laga galay, taariikhyahooda hore lala dirirsan yahay. Kii aftahana qub, kii wax fahansan qub. Waxaa la rabaa in taariikhda hore la duugo, taariikh cusubna la aas-aaso. Filinkaas xataa koonfurta wuu ka jiraa, waad aragteen. Xawaadlaha iyo Hiraabkoo kale ka jiraa. Hiraabku taariikhda dambe waa, Xawaadluhuna taariikhda hore waa. Naftirkoodu waa sida waqooyi ka dhacday, way ka dhacee dadka wax saadaaliyo oo meel fog wax ka arko.
Somaliland waxa ku dhacay mar dhaway ku dhacaa naftirkooda. Rugcadaygu soo rogaal celiyaa dhacayso. Ninkii weligiis kaa horreeyey ama weligiis kaa magac weynaay, si kastood ama 10 sano ama 5 sano isku mamahadiso, laafiya aan loo baran waxaa la yidhi waa 2 maalin ilaa 3 maalin ma dhaafto. Waad ogtihiin marka Somaliland, dhulka Jamhuuriyadda Somaliland lagama gorgortami doono. Magaalada la yidhaahdo Laascaanood wadaba Somaliland, cidna kale ma wada hadlayno. Waxay dhashay Daar Calis waa aqbalaynaa, Hooley waa aqbalaynaa, Irir Ismaalo waa aqbalaynaa, calanka buluugga waa aqbalaynaa. Waa oday Hoolow biri maana saa dambe maalinta ku xigta tuuladiisii la xoray rabaa. Hadda hugantaan Muduloodii, Xawaadle iyo Mursada ay usii socdaan, waa asiga tuuladiisii u ka cararay Somaliland. Waa marka ninay dantu ceeshay Hooleygaasa hadda boqor ah. Waa nin koonfurtii waxba ka gelin, waa kabala'yahay, dacas xataa ma sito. Marka kabnigaa ka tuli tiisaa la fiiriyaa la yidhi. Hooley tiisa ma fiirinee, dantaa idin keentay. 5 bil ka hor Hooleygaas naftarkiisa fiisa laga rabay, waddan kaluu booqanaya hadduu Hargeysa tegi lahaa. Hadda laakiin boqorka Irir Samaalowa. Waxaas marka laga soo tago, insha Allahu hadda waxay yidhaheen ha hadda SNM oo kale waa from 91, Hiraabkoo kalena waa from 91 mogta. Saas waa is shambahan hadda, waa is iriraysanaan, irir irir hadda irir 2023 waa is iriraysanaan. Waxaas xaba kama soo korortee. Waxaan u sheegaa ayagoo dhan, qof kastaa wuxuu ku qurxan yahay qofka kale ku dhex jirkiisa. Wallah xaqiiq waa warkaas, meel ku qora, caawa dhigo. Qof kastaa wuxuu ku qurxan yahay qofka kale ku dhex jirkiisa. Hadda haddaa anigu idhaahdo Soomaaliyaan ka baxaa, ma Soomaaliya u darantaha masaani ii darantahay? Shakhsiyan iska hadloo haya. Haddaa idhaahdo Soomaaliyaan ka baxaa, Soomaali ma layga tabaa? Waa may. Anigale mii darno. Yes. Marka dhulku dadka waa qaadaa. Horta dhul badanoo cidlahaa jiro. Dhulka hadda maanta la xoreyna ugu dambeeya Ceelbuur agteeda ilaa 50 kilomitro qof iyo xoolo jooganaa jiro. Dhulku dadka waa qaadaa. Noloshana Soomaalidu si qaldani u fahamtee, si saxan u fahmaan, ha la wada noolaado. Fidiq fidiq meel laguma gaarayo. Hadda Soomaaliya o dhan haddii inta lagaa raro adi kaligaa lagu siiyey, maxaa ku qabane? Adoo dadka ku dhex jiro waxaad qaba waysay, ma haddii Soomaali lagaa raraad qaban kartaa? Waa may. Waxaad hadhow qaban rabta hadda qaba horta. Waxaa hadhow qaban rabta hadda qabo. Waxaa markaa goda qaban rabta hadda qabo. Halkaa markay marayso waxay yidhaheen wiil Muuse Biixi dhalay aa hal rogaal celis u dhiman yahay dhaheen. Meeqa maraa wada hadal diidaysa inoo dhaysa Laascaanaan qabanaynaa oo baabuurta liidin buuxinay. Hadda Ramadaana horta lagu kala maqan yahay, maalinta iidane waan sugaynaa. Waxaan aaminsanahay caawa ciidanka joogo Sool iyo Sanaag, ciidanka joogo haqudirarka ama jamaahiirta la yidhaahdo iyo jamhadda SNM oo dhan, macal duqowdii carruurta haddii lagu tiriyo waa isla egyihiin. Ciidanka bes waaya Sool iyo Sanaag shacabkeeda kama hadlaya. Marka godkii doofaar oo marka laga soo baxay laisku celinaya meeshii ku yaallaa saddex sibdini si iskulama taalle waa lasoo kala roonaana. Meeshaas laba maamul oo dirisa waxaan hayn kama soo socoto. Qofkii wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan rabo asay u taallaa, qofkii been isku sheego xaqiiqda iska indhitiraana asay u taallaa. Daraawiishu maadaama ay dad fac iyo taariikh la yihiin ilaa 30 sano waa dul qaateen, dhibna waa loo geystay. Hadda marka rugcadaygii soo rogaal celi 100 sano ka hor meeshay joogeen ee hadda soo ceshtuu hayaan. Nin Ingiriisi hadda bixiyeyna laguma aado, waad ogtihiin. Fidiq fidiquma fiicnee, dadka yaan la dhammaynin. Waana kalena Soomaalida guudaan siina. Dagaal faa'iide meeluu ku leeyahay ma jirta, nabad wax dhaama la waayey. Haddaad maanta wiilal Soomaaliyeed soo wado, anigana aan wiilal soo wado, iska hor keenno, 10 iyo 10 hadday dhimato, tiradii Soomaalida guud aheed 20 qofaa ka dhiman. Saasna waa inay u fikirtiin. Haddaa inta iska hor keentaan 100 iyo 100 ay dhimato, Soomaaliya 12-kii milyane aheed 200-aa ka dhiman. Siimbiri adii xisaabaa kaa maqan. Soomaaligaana wax ku tahay, adduunkuna Soomaaliya kuu yaqaana. Waxa adii isku taqaanid macno sooma kordhinayso. Soomaaliya hadda dadka waa ka yar tahay adduunkao dhan. Waddamo ka yar way jiraa sida Libiya iyo, laakiin Soomaali dadka ugu yaraa lagu tiriyaa oo minority-ga ah adduunka marka la yidhahdo waddan waddan. Waxaa jira waddamada qaar qabiilooyinka degan qabiil ka mid a oo Soomaaliya ka badan. Lanjeriya oo kale, hal qabiiloo kastoo Lanjeriana Soomaaliya o dhan uu ka badan yahay. Etoobiya Oromadu Soomaalida saddex maray ka badanta. Waddankaana aniga joogo saddex qabiiloo ka mid a Soomaalida min lix maray ka badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa magaalada Darban la yidhahda keligee 10 milyanaa degan.
Hal magaalaa 10 milyan degantaa, Soomaaliduna waa 12 milyan. Marka adig ku xisaabtan dadkaada haddaad dhammaysid waa sii yaraanay. Qaabkaasna waa inaa marmar u fikirtaan. War maanta dagaalan galay, kuwaan iska soo horjeednay, annagu waxaan iska dilnay 100 Soomaali wada ah. War tiraday Soomaaliya ahayd soo 100 kama maqno. Waa haa. Mararka qaar marka niman yahow waa inaa maskaxda dhinaca kale meymiriga cadiifadda iska dhaaftaan, meymiriga dhinaca kale. War hadda haddii ay door 500 ka dhimato, Dhulmahantana 500 ka dhimato, 1000 labadoodoo la isku daray intay ahaayeen kunaa tiradoodii ka dhiman, reer waqooyiga isku yihin. Waxaa idiin roon marka niman yahow nin walba inuu geeliisa lahaado, nin walba beertiisa lahaado, nin walba gurigiisa lahaado. Wixii shirka lagu noqon karoo laysku fahmi kara laysku fahmo. Waxaan laysku fahmi karinne, war dadkii business meel ku yeeshaa markay isfahmi waayaana qof la bixinayo, qof kale la keenayo, mid loo lacagaynayo, amaan isqaadi karnaa? May. Haddaan nabad ahaanoon, Soomaali ahaanoon, is ag degna ka war. Waa beelo aqli fiican waay. Waa isku dayda, waa nuuxi wayse, waa isla khasaarteen. Waa soo rogaal celisay, waa nuuxi wayse, waa isla khasaarteen. Labadiinaba waxbaa idinka dhimanaya, shidaal idinka baxaa, qarashaa idinka baxaa, dhaawacaa jira, agoonaa jirta, asaa jirto. Markaas waa in la yidhaahdo ninkaanu ima rabo, anigana xoogaa isku rabsay rabay, waa isku baaba'naye, hataa isnabadgelina ka waran. Haddii markaas aan aragno Harti ama xulufadooda Dhulmahante oo socoto markaas ay door ku duulayo, halka hadda Soomaaliya dhinacaan taageersantahay, dhinaca kale taageer, war waa edab darantiinaa leleh. Maxay igu ku doodaan? Waxay ku doodaan intaan degno xoolahaynu daaqaan annagaa u madax bannaan. Kuwaanna waxay ku doodaan annagaa kor ka wada maamulayno, waa isla wada go'aynaa. War ani Soomaaliya iga badana ma go'aayo. Intaasa horta laysku hayaa. Dulmina ma fiicno. Culummadu intay wax kale ku mashquuli lahayn inay ka hadlaana fiican. Gabar hadday TikTok soo duubto culummada lagama joogi karo. Naag sarwaal wadata hadday arkaan maanta oo dhan waa ka hadlaan. Ma u wacdisiin inuu dhiiggu xaaraan yahay kuwaanoo dhex tagtaan adinkoo cimaamadihii wato socdo culummaho, ma dhex tuuratiin oo salaad ku dhex xiratiin oo Gooja Cadde iridiisa salliya dhigatiin, masaajidida iskaga jirtiin, waxaa taqiineen waa la aamusantihiin, wax kalaa fadwoonaysiin, suufiya baloo aa isku haysatiin. Naftarkiinu kaalintiina ka soo baxa nimayo, in runta laydin sheegaa waa fiicanta. Xamar intii ku shirtay oo culummada ahayd iyo inta maqneed haddii laysku soo daro ee intay israacaan Isaaq iyo Dhulmaanta inta u dhexaysa ay saf dheer xirtaanay bartaas timirtooda ku barraxdaan, walaa waa laga kala xishoolaya, cid isdil leed ma leh. Kuwaanna waa xishoolahayn, kuwaanna waa xishoolahayn, oo mikroofano inta lagu xiro loo wacdiyo. Dad waxaa jiro waxay u dagaalamaan iyo dhiiggu inuu xaaraan yahay aan ogeyn oo iska socdo. Haddii diintaas lagu shubi lahaa fahmi lahayn, waxay isdhihi lahayn astaqfirullah, diyaha iska dhaafi lahay. Marka culummada naftarkoodu kaalinteeda ha qaadato. Odayaalaha hadda reer koonfur oo kale kaalintooda waa qaateen, Dhulmaanta oo kale waa u tageen, waa aqbalay. Eydooroo kale waa diiday, nabad ma rabo dhaho. Meesha marka waxaa jooga nin nabad rabo oo dhulkiisa rabo iyo ninaan nabad rabin. Marka culummadu hal mar 100 xataa ha noqdaan, 200 haddii rabaan ha noqdaan, haddii rabaan 1000 isku soo raacaan. Iidda hadda leesballansaday oo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinaca lalaay rabaa, iidda ka hor inta meesha tagtaan salaadda iiddaba labadooda ciidan ku dhex dukada. Anu waxaan aaminsanaaba inuu intuu Ilaahay hanuuniye kii dulmi wado ay nabad meeshaas ka dhalanayso. Taasna waa iga codsi, waa idi salaama.